Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale bartayda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga, wargeysta caalamka iyo wax walba ka cusub. Akhiiran kooxda Porto, xulka qaranka Portugal ayaa iska xaadiriyay semifinalka, isaga oo halkaas ku waajihi doona xulka qaranka Faransiiska. Caawa waxaa la fiirsaday ciyaar aad iyo aad u wanaagsaneed, xamaasadeedana wadatay, iyada oo xulka qaranka Slovakia iyo sidoo kale Portugal ay kusoo dhamaatay barabara gool la-aan, isla markaana isla aadeen xululkooda inay ciyaaraan rigoorayaal kadib markii oo dhammaaday waqtiga rasmiga ah iyo sidoo waqtiga dheeriga ah lagu daray. Waxaa la arkaya in xulka qaranka Portugal oo wax walba u sameeyay sida uu guul u gaari lahaa, balse waxaa aada u xumaa nasiibkooda. Waxaana xulka qaranka Portugal ay dhumeen rigooro, islamarkaana xidigooda Cristiano Ronaldo oo ka khasaariyay. Ixsaa'iyaadka ciyaarta waxay ahayd mid badan heeshashada ay u badan tahay xulka qaranka Portugal, ayadoo 72% haysatay, halka 28 ay haystay xulka Slovakia. Hadda la fiiriyo dhanka gool dhalinta amba gool kusigida, waxaa u badneed xulka qaranka Portugal, iyada oo lix jeer ay goosha ku sigeen, halka xulka kaleed ay ku sigeen laba jeer. Rukniyaadka amba boloniga lasoo qaadaya geeska 11 iyo 4 ayay kala ahayd, xaalaadka tasalolkana 4 iyo 6 ayay kala ahayd. Waxaana aada u istaahilay inay badiyaan xulka Portugal, taasi oo sugi doonto ciyaar aad iyo aad xamaasadu leh kadib markay waajihi doonaan xulka qaranka Faransiiska wareegii sideedaad ee koobka Yuroga 2024-ka. Xulka qaranka Faransiiska ayaa garaacay xulka qaranka Belgium kulan ka tirsanaa wareegii 16aad ee Euro 2024-ka. Kulanka ayaa ahaa mid xulka Faransa ee maamuleysa, iyada oo ka awood badan xulka Belgium. Xulka qaranka Belgium ayaa helaya fursado badan oo gool ku dhali kareen, balse waxay dhuminayeen fursadahaas, waxayna u suurtagali weysay inay gool u bedelaan. Dhanka kale, xulka Faransiiska ayaa si waale ah fursado u sameeyey, laakiin waxay ku dhibaatoonayeen inay gool u bedelaan fursadahaasi. Dhinaca kale, daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta ay 89, 85-tii ayaa dhalisay xulka qaranka Faransiiska goolkii furitaanka ciyaarta, waxaana u dhaliyay si qalad iskaga dhaliyay xulka qaranka Belgium daaficooda ee Victoria. Waxaana sidaas ku dhamaatay kulanka xulka qaranka Faransiiska guul ka gaadheen xulka Belgium markii shanaad ee xiriir ah ee tartamada dhan iskugu imaanayaan, ayagoo Faransiiska iska xaadiriyay wareegii sideedaad ee kulanka koobka Euro 2024-ka. Kooxda Arsenal ayaa u dhaqaaqeyso inay iibsato goolhayaha David Raya oo ka yimid Benfica, sida qabo khabiirka caanka ah ee Fabrizio Romano. Heshiis ku kacayo 27 malyan ayaa la macno ah in Raya si joogto ah ugu joogi doono kooxda Gunners. Raya ayaa goolhayaasha Peter Cech iyo Washington kula biiray ku guuleysiga abaalmarinta Golden Glove, waxaana sidaasi kusii joogi doonaa oo noqon doonaa doqii koowaad ee Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal ee Emirates, asiga oo ka horeeyay Aaron Ramsdale. Gunners ayaa la filayaa inay xaqiijiso saxiixa xidiga Raya saacadaha soo socda. Waxaa si rasmi ah u dhammaaday horyaalada kala duwan ee Yurub, waxaana bilowday dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga. Kooxaha kala duwan ee adduunka ayaana rajeynaya inay dhammaystiraan saxiixaha ay ku xoojin lahaayeen. Kooxo badan ayaana haatan suuqa u geli doona ciyaaryahano cusub, qaarkoodna haatan suuqa ugu jiro. Suuqa ayaa durbo bilowday, wuxuuna ku bilowday tababarayaal kooxaha iska bedeleen, islamarkaana la saxiixdeen tababarayaal cusub. Haddaba Rigoore Media ee channelkeena waxaan kusoo bandhigi doonaa wararka suuqa mar walba, nii xasuusan doonaa saxiixaha haatan la dhammaystiray iyo kuwa weli dhiman ee la sugaya. Kooxda Chelsea Marc Guiu ayaa lasoo saxiixatay, iyada oo weeraryahanka reer Barcelona ee kala soo saxiixatay heshiis dhan ilaa iyo 2003 2028-ka, waxayna kala soo wareegtay kooxda Barcelona qiimo dhan 60 malyan. Michel Olise Bayern Munich ayaa kula soo wareegtay kuna guuleysatay inay xidigan si buuxda uga kala soo wareegaan kooxda Crystal Palace, iyadoo xidiga u saxiixo saxiix dhan ilaa iyo 2029-ka oona kusii joogaya kooxda. Enzo Mark kooxda Chelsea ayaa tababaraha cusub ka dhigatay Enzo Mark, iyada oo laga soo wareegtay kooxdaasi Enzo Mark si uu u noqdo bedelkii ee kooxda ku bedeli lahaa tababaraheeda Pochettino, iyada oo kala soo saxiixdeen kooxda Leicester City asi iyo lix caawin la socdaan. Kylian Mbappe ayaa Real Madrid ku dhamaystiray saxiix buuxo, isaga oo Fabrizio Romano oo sheegay Real Madrid ayaana ugu dambeyn gacanta ku dhigtay.
Xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe. Tony Adebayor. Chelsea ayaa dhamaystay saxiixa difaaca dhexe ee Tony Adebayor, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Tony Adebayor ayaa noqday saxiixii ugu horeeyay kooxda Chelsea ee suuqa u gasha, iyada oo kasoo iibsan, iyadoo ku xoojinaysa khadkeeda difaaca. Tony Adebayor ayaana kooxda Blues kala soo waday qaab xur ah kadib markuu dhacay heshiiska kula jiray kooxda Fulham. Vincent Kompany ayaa kooxda Bayern Munich ka dhigtay bartilmaameedkeeda koowaad inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munich. Kompany ayaa Tuchel ka bedelay shaqadiisa, asiga oo u noqday bartilmaameedka kooxda Bayern Munich, islamarkaana la ciyaari doono kooxdaasi Bayern ka dhamays tababaro u noqon doono kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedka soo socda. Kompany ayaa qalinka ku duugay heshiis ilaa iyo xagaaga 2027-ka oo kooxda kusii hogaamin doona bilowga xilli ciyaareedka soo socda. Arne Slot. Liverpool ayaa bedelka ka dhigtay Jurgen Klopp inay lasoo wareegto tababaraha reer Holland Arne Slot, kaasi oo kala soo wareegtay 13 malyan ee islamarkaana heshiiskaasi ee la gashay si uu u noqdo tababaraha ay ku bedeleyso Jurgen Klopp. Hansi Flick. Barcelona ayaa bedel ka dhigatay Xabi Alonso Hansi Flick u dhigtay, iyadoo ugu dambeyntii Xavi ka celisay shaqada, islamarkaana Hansi Flick ka dhigay tababaraheeda cusub. Thiago Silva ayaa kooxda Flamengo si buuxda ula wareegay qaab rasmi ah, asiga oo ka tagay kooxda Chelsea kadib markuu dhacay qandaraaska kula jira kooxda Chelsea. Intaan ayaa kusoo gabagabeynaa warbixinteena wixii hore u dhacay iyo heshiisyada iyo wixii haatan soo socday iyo wixii haatan la filayaba. Daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta nagu hadda channelkeena ku cusub tahay, ha ka ilaawin like-ta, subscribe-ta, share-ta. Allah ku barakeeye. Tan iyo wararkeena dambe, kuna sal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.